Wanaagsan daawadayaal, meel walbood inagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij kale. Waxaa ku duugan sirta iyo dhagarta adduunka oo idil. Waa furaha xiriiryaha shayaadiinul insi wa shayaadiinul jinni. Waxaa isticmaala maansooniyiinta iyo kuwa doonaya inay adduunkan hadda aynu ku noolnahay gumaystaan. Waxaa suurtagal ah qofkii doonaya inuu la kulmo cirfiid iyo jinka noocyadiisa kala duwan, haddii uu akhriyo buuggan uu la kulmi karo, balse waxaa xaqiiq ah oo hubaal ah in uusan dib dambe ugu noolaan doonin nolol caadi ah oo farxad leh. Waxaa la sheegay inay aad u isticmaalaan Yuhuudda hadda ku nool Bariga Dhexe oo ay adduunka ku qabsadeen, weliba qaaradaha kala duwan ee caalamka meelo badan ay hanti ku yeesheen iyagoo buuggani isticmaalaya. Waa kitaab ama buug haddii aad akhriso oo aad barato lagu gaaloobayo oo weliba diinta looga baxayo. Waxaa ku hardamaya oo ku kala tartamaya qaswadayaasha iyo kuwa Alla ka furtay oo ku talax tagay raadinta adduunkan aanan qiimaha lahayn. Soo dhowow daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka fadlan like garey, sidoo kale aragtidaada kaga dhiibo qaybta commentiga, siina share garey si uu u sii gaaro dad badan oo adiga kugu xiran. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Buugga ama kitaabka Shamsul Macaarif Alkubra waa dhigane lagu bayaamiyey xogaha iyo halbeegyada jinka iyo sixirka oo ah maanta kuwa dhibaato weyn oo aad u xun ku haya caalamka aynu ku noolnahay. Buuggan ciddii akhrisaa waxaa hareeraha ka soo fadhiista shayaadiinta jinka ugu waaweyn, iyagoo ku soo dhoweynaya ruuxaasi nolosha ay ugu magacdareen Xayaatul Maruura. Qaanuunka ku yaalla buuggan waxaa la sheegaa inuu leeyahay qofkii aan rabin inuu barto buuggan waa in uusan codkiisa sare u qaadin si aanan loogu soo yaacin oo aysan shayaadiinta ugu iman. Waxaana shardi ah buugga ciddii aanan rabin inay barato inay indhaha ka akhriso oo aanan codka kor loo qaadin. Waxaa ka dhex buuxa falalka adeegsiga jinka oo kala duwan. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Axmed Cali Buni oo u dhashay waddanka Aljeeriya, waxaana la qoray sannaddii 622-kii hijriga. Inkastoo taxliiliyayaasha ay sheegaan in buuggani uusan Buni keligii qorin oo ay jinni iyo shayaadiin kale la qoreen, waayo waxyaabaha ku qoran iyo farta kala duwan ee buuggaasi ku dhex taallo macquul ma aha hal qof oo aadana ah inuu qoro. Waxaa sidoo kaleeta dadyoogii arkay buugga iyo taxliiliyayaasha ay sheegaan in buugga uu ka kooban yahay xisaab, qoraallo, sawirro iyo sidoo kaleete calaamado kala duwan oo gooni u ah jinka iyo sixirka. Daabacaddii koowaad ee buuggan waxaa lagu daabacay waddanka Siiriya sannaddii 1895-kii, wuxuuna ka koobnaa markaasi 40 cutub oo ku yaalla ilaa 600 oo bog. Waxaa la sheegaa in buuggan barashadiisa uu qofka Ilaah uga furto oo uu ku gaaloobayo. Sidaasi darteed waxa ay shayaadiintu tusaan wax ka mid ah caalamka qarsoon ee jinka si qofkaasi ugu kadsoomo waxyaabaha markaasi uu baranayo. Balse intaas ka hor waxa ay shayaadiintu ku xujeeyaan qofka raba inuu barto buuggaasi dhowr shuruudood oo ay ka mid tahay inuu gaaloobo, inuusan cid kale la wadaagin iyaga idinla'aantooda, iyo sidoo kale in danahoodu uu u oofiyo mar walba oo ay dana uga baahdaan. Buuggan ayaa marka la akhrinayo waxaa qofka laga rabaa inuu meel cidlo ah ama mugdi ah ku dhex akhriyo si ay ugu yimaadaan jinka, sidoo kalena uu ku sugnaado meel nijaaso ah oo aanan daahir ahayn. Dadka bartay buuggan waxyaabaha ku qoran waxay adeegsadaan jinka, waxa ayna ku waxyeeleeyaan dadyowga kala duwan ee caalamka, iyagoo qof walba oo ay u arkaan inuu iyaga ka soo horjeedo ama wax un cillad ah uu iyaga ku sameeyey ku dhibaateeya buuggaasi iyagoo adeegsanaya jinka. Waxay jaar la noqdaan in ka badan 619 beelood oo jinka ah, kuwaasi oo ay u kala adeegsadaan shaqooyinka kala duwan oo ay u baahan yihiin in loo qabto. Buuggan waxaa kale oo ay ku bartaan Kuwa dhuldaraystay ilbaxnimada iyo xadaaradda ay sheegtaan qolyooyinka jinka ah inay gaareen. Waxaa la sheegaa in qofkii mar arka buuggaasi oo aqriya dhammaystirana dhammaan bogaggiisa inuusan mar dambe ka tegaynin buuggaasi oo uu isticmaalkiisa daa'imaya, sidaasna uu ugu talax tegayo gaalnimo. Dadyoogii isticmaalay buuggan waxaa ka mid ah kuwo ay dileen jinka, kuwo sidoo kaleeta ay curyaamiyeen iyo kuwo carruurtii ay ka laayeen. Sheekooyin badan ayaa laga qoray dadkii ay waxyeeleeyeen ee bartay buuggaasi kuna shaqaysan jiray. Balse barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonnaa hal sheeka oo gaaban wakhtiga oo inahaya awgii. Sannaddii 2000 ayaa gabar u dhalatay dalka Urdun ay soo iibsatay buuggan, iyadoo ujeedkeedu uu ahaa inay wax ka ogaato buugga la sheegay. Balse in cabbaar ah markii ay akhrinaysay ayay ku talax tagtay oo waxa ay bilowday inay habeenkii uun akhriso buuggaasi, kuna akhriso meel mugdi ah iyadoo isticmaalaysa toosh. Gabadhan oo in ka badan 10 sano isticmaalaysay buuggan ayaa u sheegtay mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi inay awood u leedahay maamulka jinka iyo in badan oo ka mid ah arrimaha sixirka madow. Sixirka madow waa midka ugu xun sixirada, sida lagu sheegay warbixinno fara badan oo laga qoray sixirkaasi. Waxay sheegtay inay diinta ka baxday oo ay u hoggaansantay shayddaan, iyadoo markii dambena ay ku caawiyeen adeegyada ay u baahan tahay iyo wax walba oo ay markaasi u dirsato jinka. Gabadhan ayaa sheegtay in habeenkii oo dhan ay la joogto kooxda qarsoon ee jinka, maalinkiina ay hurato, iyadoo sheegtay in markii ay saaxato ay daal iyo tacaabo fara badan la kulanto. Waxay sheegtay gabadhan intii ay falalkaasi ku jirtay in wax naxariis ah aysan u qabi jirin dadka kaleete oo ay u adeegsan jirtay jinka waxyeelaynta dadka kale. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii waxa ay jibisay shuruud ka mid ah shuruudihii xiriirinayay iyada iyo jinka. Markaasi wixii ka dambeeyana nolosheeda waxa ay gashay mugdi markii ay indhaha tireen jinkii ay la shaqaysan jirtay. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in qofkii u bareera inuu ku biiro shayaadiinta kooxdooda uu khasaaray. Isticmaalka sixirka waa ka xaaraan qofka muslimka, diinta islaamkana ma oggolo. Culimmada waaweyn ee muslimiinta waxa ay isku raaceen inay xaaraan tahay barashada buuggan iyo sidoo kale isticmaalkiisa. Haddaba daawade, innagu sababta aan barnaamijkani u soo diyaarinay waxaa weeye inaan dadka khatarta qolyahan iyo halka ay ka keeneen isticmaalka sixirka aynu u sheegno. Waa inaga dardaaran, weligaa ha ku fikirin inaad wax kaalmo ah weydiisato cid aan Alla subxaanahu wa tacaala ahayn. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeenna maanta ee aynu uga hadlaynay buugga shayaadiinta insiga u fududeeya inay la kulmaan jinka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.